Ciidamada dowladda ayaa waxaa gaaray ciidan gurmud ah oo ka tagay gobolka Hiiraan, islamarkaana uu hogaaminayo taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Bakaay. Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Bakaay. Ciidamada gaaray Guraceel ayaa wax badan ka bedelay natiijada dagaalkii tan iyo saakay cid wax horumar ah ka samayso aanan jirin. Wariyaasha ayaa soo sheegaya in dhinacyada dagaalka uu u dhexeeyo ay ka kala dagaalamayaan labada daraf ee saldhigyada magaalada. Dagaalka ayaa geysanaya khasaaro dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ay yihiin kuwo aad u kooban. La taliyaha madaxweynaha dhanka haweenka, Marwo Aamino Mursal, oo dadka qaar ay u garan og yihiin Aamine Eelay, ayaa cambaaraysay maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo haatan dagaal kula jira ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya.
Maanta waxaan rabaa inaan mataqaanaa cod dheer iyo mid gaabanba aan u jeediyo dhibaatada ka socota dowladda, muxuu ahaa sheeg, ee Galmudug, gaar ahaan ee Guraceel. Runtii mataqaanaa arrintaas waa cambaaraynayaa, aad iyo aad aa uga xumahay. Mataqaana maanta ma ahayn, muxuu ahaa ii sheeg, ee madaxweynihii sharafta badnaa, madaxweynihii nabadoonka ahaa, in maanta mataqaanaa loogu abaalgudo dad yaroo danley ah oo mataqaanaa shisheeye soo adeegsaday inay rabaan Galmudug inay dib u celiyaan. Kama oggolaanayna, mana ka oggolaanayna, mana ka yeeli doono. Marka waxaan idin leeyahay mataqaanaa isheeg shacabka, muxuu ahaa isheeg, Galmudug meel walboo daafaha caalamka aad ka joogtaan, arrintan in laga bannaan baxo waaye. Mataqaanaa Soomaali dhibaato waa ka soo daashay, especially Galmudug dhibaato waa ka soo daashay. Hadda mataqaanaa horumar la yaqaano ayaa ka socdo. Marka waxa waaye mataqaanaa hadda inuu dib ay u celiyaan, weliba niman mataqaanaa iisheeg kitaabka Ilaahay oo 114 mataqaanaa xambaarsan, dabajeexan halkaan u saaran yahay, ee rabaan inay mataqaanaa ay ciideeyaan, taas kama yeelayno. Waxaan ka codsanayaa wadaadadaas mataqaanaa intaasoo jeer ayaa lala hadlay. Gabdhihii mataqaanaa Galmudug waa isxilqaameen, odayaashii waa isxilqaameen, sabadoonnadii waa isxilqaameen, cuqaashii waa isxilqaantay. Marka intaas ka badan mataqaanaa looma dulqaadan karo. Waxaan leeyahay mataqaanaa joojiya. Waxaan leeyahay Sheekh Shaacir iyo muxuu ahay ii sheeg odayga kale magaciisa ma aqaani, mana rabi inaan barta anige, because Ilaahay masiibaha ku ridaya mataqaanaa. Waxaan leeyahay muxuu ahay ii sheeg, war waxaan ka waantooba. Maanta ma u baahna Galmudug mataqaanaa dhiig in lagu daadiyo. Maanta ma u baahna Galmudug mataqaanaa in la dhibaateeyo. Maanta ma u baahna mataqaanaa Galmudug mataqaanaa waddadii caddeed ayay maraysaa, horumar ayaa ka socda, waxbarashaa ka socota, dib u heshiisiin mataqaanaa saddexdii jeeroo mataqaanaa lagu qabtay dib u heshiisiintii, muxuu ahaa ii sheeg, iyo arrimaha doorashooyinka looga hadlaya. Ani mataqaanaa dadkii shirka ka qaybgala ayaa ahaa, wanaaggii iyo sharafka mataqaanaa ay ummadda u soo dhoweeyeen. Marka maanta mataqaanaa dana shaksi ah iyo niman xilal loo raadinayo yaa la rabaa mataqaanaa Galmudug in lagu cadaqeeyo oo lagu dhibaateeyo. Kama ogolaanayno. Waxaan rabaa fursadaan uga faa'iidaysanayaa dhammaan reer Galmudug meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, especially mataqaanaa waddankaas 30 sano civil warka markii dhacay gabdhaha Soomaalida ayaa u istaagay. Waxaan ka codsanayaa mataqaanaa gabdhaha Galmudug ka soo jeeda meel walba oo daafaha caalamka aad ka joogtaan arrintan inaa cambaaraysaan wadaadadan mataqaanaa oo Ilaahay mataqaanaa masiibaha ku ridaya mataqaanaa oo haddeer ay rabaan mataqaanaa inay waddanka dhiig ay ka wada dhigaan. War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq. 114 adoo xambaarsan ayaa dabajaxna xambaarsan tahay. Markaasaa ilmo yar mataqaanaa yaad mataqaanaa intaad maskaxda ka waashay ayaad leedahay mataqaanaa nebigaa soo degaya salawaatullaahi caleyh, waxaa loo socdaa mataqaanaa kacbadii halkaa laga dhigaya. War Ilaahay ka baqso, war qaaf rabaq, qaaf rabaq ayaan ku leeyahay. Waxaan ka codsanayaa odayaasha kaalinta ay ka qaateen quruxda badna waa u mahad celinayaa, hooyooyinka saasoo kale. Waxaan leeyahay mataqaanaa xildhibaanada ka soo jeedo Galmudug waa inay arrintaa ka dhiidhiyaan, shacab weynaha Soomaaliyeed waa inay ku garabsiiyaan madaxweyne Qoorqoorna. Waxaan ku leeyahay guulaysa adiga iyo mataqaanaa xukuumaddaadaba iyo mataqaanaa isha guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada si ay u wada dhintii. Mataqaanaa arrintaa waa in hal meel looga soo wada jeestaa. Waxa keliya mataqaanaa nimankaas oo kitaabka iyo mataqaanaa dabajeex isku wata, waxa keliya looga adkaan karo waxay tahay in midnaan la sameeyo, cadaalad la sameeyo, hal meel looga soo wada jeesto.
Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.